Waxaad ogaataa axabu in la sunneeyo liman wacada, ninkii wacdiyey, jamaacatan, jamaaco wacdiyey, oo alqaa calayhim, ayaga, cilman, cilmi dushooda ku riday, siiyey, calayhim cilman siiyey, ay darasa lahum cilman baa laga wadaa. Ilquhu waxaa weeye qofka hadalka uu hadlayo oo qofka uu qaadanayo, ilqaa baa la yidhahda. Inuu dhexdhexaysto kaa asaga uu bixinayo wacdiga iyo cilmiga, inuusan dheeraynin, dheerayn ayaga noojiya si aysan u daalin, u noogin ama ay uga dhirfinba waa la dhihi karaa. Dajarku waa qofka wix intuu ku daalo iska daayo, si aysan u tegin dhadhankiisi iyo macaankiisi iyo wajalaalatuhu, cadamadiisi cilmiga asaga ah, min quluubihim, si aysan uga tegin. Hadduu qofka lagu dheereeyo, marka dambe cilmigii macaankiisiibaa macaan beelaya, jalaalada iyo tacdiimka cilmiga uu weynaya qalbigiisa ka baxaya, dhibsi iyo kahosho baa imaanaysa. Si aysan u nicin alcilma, cilmiga, khayrka dhegaysigiisa, oo fayaquu fi lmaxduur, marka wixii la isaga digay bay ku dhacahayaan, oo khayrkii oo la necbayso, ahligiisi oo majaalista khayrka oo laga fogaado, oo kuwa dhabarkayna goynhayana naga daaya la dhaho yaa imaanaysa. Waxaan warinay fi saxiixayi lbukhaariyi wa Muslimin qaala Shaqiiq wuxuu yihi: kaana bnu Mascuudin, wuxuu ahaa, yudakiruna, kuna wacdiyu ahaa, fii kulli khamiis, khamiis kasta. Faqaala lahu rajul, nin baa wuxuu u yidhi asagii: yaa abaa Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaanow, lawajidtu, waxaan jeclaystay, annaka adigu dakartana, inaad wacdiso, kulla yowm, maalin kasta. Wacdigaada suu noogu dhadhamahayo, noogu socdo, maalin kasta inaad nooga dhigto oo usbuuci mar aadan ka dhigin yaan jeclaystay. Faqaala wuxuu idhi: ama baraaruge eh, innahu shani eh, yamnacunii, waxaa ii diidaya, min daalika, joogtayntaas waxaa ii diidaya, annahu shaniya akrahu, waxaan nacaya, annahu taasi daarunhaad qabtaa baan malaynaya, soo maaha? Anidaa kasii fiican meesha, anidaa ka fiican, laakiin uu qabanayo daarulmanhaajka uu sheegaya inay riwaayad ani aanay jirto, inay tu kalena jirto, sooma qabanayo? Ani anigu ama baraaruge, amaadu amaadi shidnayd maaha, waa tu xarfu tanbiiha. Ama baraaruge, inahu shaniye yamnacunii min dalika, joogtaynta waxaa iga reebaya, anii anigu akrahu, inaan necbaysanayo, an umilakum, inaan idin noojiyo, idin daajiyo, daaliyo. Wa innii anigu atakhawalukum, waan idiin beriberiyey, bilmawcidati, mawcidada iyo wacdiga waxaan idinka dhigay waqtan bacda waqtin, tacaahud baan ku samaynaya, waa idin kala fogeynaya, kama kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay siduu u ahaa, yatakhawalunaa, ku noo kala fogeeya, bihaa, mawcidada, makhaafata saamati, daal asagoo ka baqayo, calayna, anaga nooga baqayo inaan ku noogno, dhibsanno asagoo ka baqayo, yuu nabigu noo kala waqtiyeyn jiray, waa noo kala fogeyn jiray. Anigana sidii iyo sunnadii rasuulka baan ku soconayaa oo idinkoo u cishqiyey oo tabay oo wacdigii aaway isyidhi oo hamuun qabo yaan markaa idin siinaya. Saasuu ku baraka badan yahay. Akhrajahu lbukhaariyu fi liimaan wa Muslimun fi ljanna ayuu ku wariyey. Dajarku waa makhaafata saama. Utlub alcilma walaa tadjar min madlabin, faaafatu aalibi an yadjara waa ku ahaa. Alaa tara alxabla bitakraarihi fi sakhrati الصماء qad athara. Marka dajarku waa qofka wuxuu ku daalo ma kari karti, inta dhaho isaga taga wey.